Jidkii kala soo baxay cadaalad darro, oo iskuulkii kala soo baxay, oo suuqii kala yimid, oo gurigii kala yimid.
Waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda.
Dastuurkii dadku heshiis ku ahaayeen markii la tuuray ayaa cadaaladdii la tuuray.
Kalsoonida dadka ay ku qabaan hay-adaha cadaaladda iyo adeegyada cadaaladda oo ruuxooda hooseysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa cadaaladda iyo garsoorka dalka, kalsoonida shacabkana loo dhisi lahaa. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa shirkan kasoo qayb galay. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qayb ka ahaa shirka. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada, garsoorka dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkan.
Shirkan asaga ah, sida haddaba sloganka ku yaalaad arkaysaan, waxaan u bixinay hadafka guud cadaalad loo dhan yahay. In cadaalad loo dhan yahay la xaqiijiyaa waxay u baahan tahay dadaal inta hadda aan haysanno iyo dadaalada hadda jira ka ballaaran.
Marka cadaaladda waxaa soo gelaya cadaaladdii bulshada, waxaa soo gelaya cadaaladdii dhaqaalaha, waxaa soo gelaya cadaaladdii qoyska, waxaa soo gelaya cadaaladdii dowladnimada. Wax tiro badan oo cadaaladda la xiriirsan baa jirta oo u baahan qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga inuu fahansan yahay inay ballaaran tahay, gaar ahaan kuwa ummadda Soomaaliyeed go'aanada u gaaraya.
Mas-uuliyiinta ka shaqeyhayo hay-adaha dowlad dhiska iyo dowladnimada ama ku jiro sistemka dowladda in ay muujiyaan bisayl iyo in ay ka soo dhalaalaan shaqadaasi. Marka aa fiiriso annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqeynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraya ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad aad ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badan oo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahaa waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah markii la baarayay waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay.
Sarraynta cadaaladda waxaa beddeshay sarraynta qofka ayaa beddeshay ama qabiilka. Marka bulshadeennu waa inay usoo laabato, ummaddeennu waa inay usoo laabato sarraynta cadaaladda, waxaa la yidhahda rule of law, inay usoo laabato. Meeshaas waa meesha ay runtii ka imaanayso. Mudane Ra'iisul Wasaare, dastuurkeennoon soo celinno, hay-adaha hadda naga maqan, judicial institutionska naga maqan ee dastuurkeenna ku maqan qabyada ah, waxay tusinaysaa dowladnimadeennu waa qabyo inta dastuurkeennu uu qabyada yahay, dowladnimadeennu waa qabyo. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay maanta meeshan inaan ka sheego baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, guddiga la socodka ee baarlamaanka waxa uu gacanta ku hayaa cutubyadii dastuurka shanaad ilaa sagaalaad. Cutubka sagaalaad waa cutubkii garsoorka, baarlamaanka ayuu yaalaa. Maalmaha soo socda waxaa laga wada waxay ka hadli doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya cutubyadaas, iyaguna markay noo soo dhismaan oo noo soo dhammaystirmaan hay-adihii ayaa dhismi doona. Mudane Ra'iisul Wasaare, Soomaali heshiisa waa Soomaali nabada, Soomaali nabada waa Soomaali horumarsan. Mudanayaal marweyn, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa kelmaddii furitaanka ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shirkan daahfuray.
Waxaan si rasmi ah u furayaa saaka shirka sanadlaha ah ee Bahda Cadaaladda. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Shirkan runtii saan sheegay waa shir aad iyo aad muhiim u ah, waxaanan Mar kale runtii aan idinkula dardaarmayaa, waa bilow, laakiin in ay ka soo baxaan talooyin iyo afkaar ay ka muuqato geesinimo iyo daacadnimo iyo in aan generalizationka iyo hadalka ama afkaarta la iska tuuro oo runtii aniga aan ku dhibsado dad fara badan in la iska daayo oo runta la sheego. Waxaan aaminsanahay aasaaska cadaaladdu waa run.
Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.